Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa bisha soo socota safar ugu ambabixi doona Boqortooyada Ingiriiska, isagoo oo khudbad ka horjeedin doona aqalka baarlamaanka dalkaas. Madaxweyne Ciro ayaa lagu marti qaaday shir ganacsiyad uu soo abaabulay ururka Westminster Africa Business Group oo 5ta bisha Maaraj ka dhici doona xarunta baarlamaanka ee dalka Ingiriiska. Ururkan oo loo soo gaabsado WABG oo la aasaasay sanadkii 1947-kii ayaa ah urur u taagan isu keenidda siyaasad dejiyayaasha Ingiriiska iyo xoojinta xiriirka ganacsi iyo siyaasadeed ee u dhexeeya Boqortooyada Ingiriiska iyo qaaradda Afrika. Ururkan ayaa sanadkiiba dhowr jeer soo abaabula shir iyo munaasabado heer caalami ah oo lagu qabto xarunta golaha baarlamaanka UK, kaasoo lagu soo bandhigay isweydaarsiga fursadaha ganacsi iyo siyaasadeed. Sida laga soo xigtay qabanqaabiyeyaasha madasha, Madaxweyne Ciro ayaa shirkan ka jeedin doona khudbad uu diiradda ku saaraya maalgashiga, ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta iyo xasiloonida siyaasadeed ee Somaliland, isagoo la kulmi doona maalgashadayaal iyo mas-uuliyiin caalami ah inta uu ku sugan yahay madashan. Booqashadan ayaa ka dhigan marin siyaasadeed oo istiraatiiji ah oo u ogolaanaya Madaxweyne Ciro inuu fursadaha Somaliland yaalla si toos ah ugu soo bandhigo maalgashadayaasha caalamiga ah iyo kuwa Ingiriiska. Cabdixakiim Mukhtaar, wararka Horyaal TV.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.